Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin. Waa cashirkii labaad ee duruus luqa alcarabiya. Marka waxaan soo qaadanay haada oo ismi ishaara qariib ah, ismu ishaara qariib, ismi wax kuu dhow aada markaa ishaaraysa baan soo qaadanay. Marka maanta marka waxa uu u bedelay su-aal buu ka dhigay, question buu u bedelay, oo ah meeshii la oran jiray kani waa, oo ahaa haadaa beytun, kani waa guri bay ahayd. Hadda waxaa weeye kani ma guriba buu ka dhigay. Markaan cashirka u guda gala, marka wuxuu yidhi: maa haadaa, kani muxuu yahay? Su-aashii marka adaa ka jawaabaya, jawaabtu waa kugu qoran tahay, waan saa u fahantaa. Maa haadaa, kani muxuu yahay? Haadaa beytun, kani waa guri. Oo ma waxay ka mid tahay waxyaalaha su-aasha la isku weydiiyo, oo waa sida maada waxa weeyaan iyo aliful istifhaamka iyo hal. Marka maada mar walbaba ma noqoto, marbay mawsuula noqotaa, marba waxaa laga yaabaa inay noqoto ma aan shaqeyneynin, oo macnaha diidmaha aan ku shaqeyneynin, laakiinse macno kale ku shaqeynaysa. Naxwaha ayaana lagu bartaa. Marka wuxuu yidhi: maa haada, kani muxuu yahay? Haadaa beytun, kani waa guri. Marka wuxuu yidhi ahaadaa, aliful istifhaamkani waa kaa wuu keeni mujeedaa. Ahaadaa beytun, kani ma guriba? Yaa kani ma guriba waa su-aal. Waa is this a house, kani ma guriba? Nacam buu yidhi, haadaa beytun, haah, kani waa guri, waa kaa, waa muuqdaa. Maa haadaa, kani muxuu yahay? Haadaa qamiisun, kani waa shaar buu yidhi, kani waa shaar. Marka Soomaalida marka qamiis iyo shaar bay u kala saartaa, laakiinse shayga la gashto Carabta waa waxaa qamiisunbuu u yahay. Mararka qaarkood waa laga yaabaa hadda luqaadkan lahjadaha ay isticmaalaan in magacyo kale u yaqaanaan. Marka wuxuu yidhi: ahaadaa sariirun, kani ma sariir baa? Laa buu yidhi, maya. Marka waxooga waa laga yaabaa luuqadda Carabiga in waxyaalo ku kala duwannahay xagga labka iyo dhadiga. Marka hadda sariir markaan dhahna annaga dhadig bay noo tahay, laakiinse isaga lab buu ka dhigay. Marka wuxuu yidhi haadihi sariirun bay ahayd, marka laakiinse waa lahjadooda, luuqadooda weye. Marka wax mushkilada male. Marka haadaa sariirun, kani ma sariir baa? Laa buu yidhi. Haadaa kursiyun, kani waa kursi. Haadaa miftaaxun, kani ma fura? Laa, maya. Haadaa qalamun, kani waa qalam. Marka waa inaad wax badan samayn karaysa adugu lafahaada. Maa haadaa, kani muxuu yahay? Haadaa najmun, kani waa xidig. Waxa weeyaan adugu aada wax badan taqaana. Maa haadaa inaad samayn karta. Maa haadaa? Haadaa beytun. Maa haadaa? Haadaa masjidun. Maa haadaa? Waxa weyaan haadaa kursiyun. Maa haadaa? Haadaa xidaa'i, kuwani waa kabahaygii. Marka haadaa siyaaratii, tani waa gaarigaygii ahay. Haadaa dayaar, kani waa duuliye. Waxa weeyaan haadaa jundiyun, kani waa askari. Haadaa daabitun, kani waxa weya waa boolis. Waxaa doonta dhiba. Qaybta marka waa tamaarin ama waa imtixaan ama exercise weeyaan. Marka wuxuu yidhi: maa haadaa, kani muxuu yahay? Dee marka jawaabtu waa inaad keeni karaysaa. Calaamadin waa lagugu soo sawiray oo sawirka baa meesha kuu saaray. Marka waxaad oranaysaa: haadaa miftaaxun. What is this? This is a key. Waad fahanta malaynaa. Haadaa maa haadaa, kani muxuu yahay? Haadaa kitaabun, kani waa kitaab. Maa haadaa, kani muxuu yahay? Haadaa qalamun, kani waa qalam baa ku jawaabaysa. Maa haadaa, kani muxuu yahay? Haadaa waxa weeyaan haadaa baabun weeyaan, kani waa albaab. Marka intaa adaa iska samaysan kara. Tamaariinta haddaan sii wadna, wuxuu yidhi: ahaadaa beytun, kani ma guri ba? Marka meesha maada ma guri baa kaaga muuqda? Guri waayahay, ma guri Ilaahay baa kaaga muuqda mise guri dad ay leeyihiin? Waa maya. Marka guri Ilaahay baa ka muuqdo, maxaa la oranaya marka? Haadaa masjidun, kani waa masjid weeyaan, waa meel lagu cibaadeysta. Almukhasas lilcibaada weeyaan, waa beytun almukhasas lilcibaada.
Waa guri loo gaar yeelay cibaadada wey. Hada miftaaxun, kani ma qalin baa? Ya, waxaan soo qaadanay hada miftaaxun, kani waa qalan, waa qalin baan soo qaadanay, soo ma? Maanta marka su-aal baad ka dhigaysaa, waxaad leedahay hada miftaaxun, kani ma qalin baa? Marka waxaad oranaysaa nacam, hada miftaaxun. Hada qamiisun, kani ma qamiis baa? Kaasaad leedahay nacam, hada qamiisun, kani waa qamiis. Ama waa soo koobi kartaa hada qamiisun, kani waa qamiis. Hada najmun, kani ma xidig baa? Jawaabtu waa noqon kartaa oo ah jawaab gaaban, nacam, waa kifaaya wey. Kani ma xidig baa? Haa, kifaaya wey. Marka haddaan u gudbo tamriinka saddexaad, wuxuu yidhi iqra, akhri oo waktub, qor. Hada maktabun, kan waa alqiraa'atu walkitaaba weeyaan, baa laga rabaa inaad waxna qorto waxna akhriso. Hada maktabun, kani waa qaanad. Hada masjidun, kani waa masjid. Hada qalamun, kani waa qalam. Hada sariirun, kani waa sariir. Ma hada, kani muxuu yahay? Hada kursiyun, kani waa kursi. Hada beytun, kani ma guriba? Laa. Hada masjidun, kani waa masjid weeye. Ma hada, kani muxuu? Hada miftaax, kani waa fura. Man hada, kani waayo? Waxay ka mid tahay man xuruuful istifhaam bay ka mid tahay. Maada marka waxay kaga duwan tahay iyada waxaa loo isticmaalaa ligayri alcaaqil, jamaadaadka loo isticmaalaa iyo xayawaanada, laakiinse dadka ninka kuma oran kartid maa haada, kuma oran kartid. Saas waa inay ula socotaan. Marka maa waxaa loo isticmaalaa ligayri alcaaqil baa loo isticmaalaa, waxa aanan hadlaynin, jamaadaadka iyo waxaa weeyaan hayrulcaaqilka, waxa caqliga aan lahayn baa loo isticmaalaa. Marka hadda ninkan baa meesha taagan, muxuu yidhi man haadaa, kani waayo? Marka maxaan ihi xuruuful istifhaam waxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah maa, waxaa ka mid ah hal, waxaa ka mid ah man, waxaa ka mid ah alif listifhaam. Intaas ma la fahmay? Waa maa iyo man iyo alif istifhaam iyo hal. Marka maanta waxaan soo qaadanay haddaas adeer waxaan soo qaadanay maa baan soo qaadanay, alif listifhaamna waa soo qaadanay, waxa weeyaan manna haddaan qaadanayna. Marka wuxuu yidhi man hada, kani waayo? Waa u jawaabay man hada, kani waayo? Cashirkiisa hada tabiibun, kani waa dhakhtar. Man hada, kani waayo? Hada waladun, kani waa caruur weeye, waladun wiil weeye, wiil. Man hada, kani waayo? Hada taalibun, kani waa arday. Ahada waladun, kani ma wiil baa? Wiil dhalinyaro ah miya? Laa, maya yiri. Hada rajulun, kani waa nin weeyaan. Marka tamaariintii halkaas ay noogu egyihiin. Halkan marka waxaa ka buuxa magacyo badan oo loo baahan yahay. Xayawaanada, luuqadda mufradaadka muhim bay u tahay. Marka ha laga faa'iidaysta, hala barto insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullah.